Daawadayaal, ciid wanaagsan, soo dhowaada. Dowladda Iiraan ayaa weerar safmareen ah ku qaaday saldhigyada Israa'iil iyo kuwa Maraykanka. Maxaa khasaare ah oo ka dhashay? Waanu dul istaagi doonaa. Odaygii Trump ahaana waxa uu fashiliyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, wixii uu ka sheegay ayaanu eegi doonaa. Dalalka reer Yurub bisha soo socota shidaal la'aan ayaa ku dhacaya oo shidaalkii ayaa ka go'ay. Maxaa haddaba xal u ah oo u yaalla? Waanu eegi doonaa. Xisbiga reer Lubnaanna waxa ay celiyeen diyaarad dagaal oo Israa'iil ay leedahay markii madaafiic ay hubiyeen. Trumpna 15 qodob oo heshiis ah ayuu usoo bandhigay Iiraan. Iiraanna waxay tiri igala tag, waxa ma ahan waxaan aqbali karo. Qodobadaas ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dowladda waddanka Iiraan ayaa bilowday mawjadaha 80aad ee weerarada rogaal celinta ah, waxaana ay markan ay ku beegsatay saldhigyada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ee gobolkan Bariga Dhexe ku yaala. War saxaafadda loogu talagalay oo kasoo baxay ciidankan ilaalada wadanka Iiraan oo warbaahinta caalamka ay falanqeynayso ayaa waxay ku sheegeen in mawjadan 80aad ee gantaalada iyo diyaaradaha ayaaba markii ugu horreysay waxaa lagu bilaabay saldhigyada Israa'iil ee ku yaala gudaha deegaanadeeda, gaar ahaan waqooyiga magaalada ku taala ee Safad la yidhaahdo iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv, magaalada kale ee Kiryat la yidhaahdo iyo magaalada la yidhaahdo Bnei Brak. Magaalooyinkaasi oo saldhigyadii Israa'iil ku yaalay xalay ilaa iyo saaka Iiraan ay ka dhigtay dambas. Khasaare xoogan ayaa Israa'iil ay sheegtay. Dhimashadu dabcan aad bay u fara badan tahay, dhaawacuna waa dabcan boqolaal. Xalay ilaa iyo saaka ayay Iiraan garaacisay magaalooyinkan Israa'iil ka tirsan, sida midan waqooyiga ku taalla ee Safad la yidhaahdo, magaaladan Tel Aviv la yidhaahdo, magaaladan Kiryat Shmona la yidhaahdo iyo magaalada Prague la yidhaahdo. Intaas saldhigyadii Israa'iil ku yaalay xalay waa la baabiiyey. Haddaba waxaad ogaataa in nidaamkii difaaca hawada ee maamulkan Israa'iil uu fashilmay, islamarkaana uusan celin karin hubkan Iiraan ay soo tuurayso ee mawjadaha 80aad, gantaalada iyo diyaaradahan saldhigyada lagu bilaabay. Iiraan waxay tiri mar kasta oo aan mawjad bilowno, mawjaddu waxay ku bilaabanaysaa saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Israa'iil. Habeen hore Israa'iil waxa ay burburisay magaalada hubka nuclearka ay ku hagaajiso, islamarkaana saynisyahanada iyo shaybaarada nuclearka ee Israa'iil ay yaalaan. Haddiiba Israa'iil habeen hore magaaladeeda hubka nuclearka uu yaallo ay awoodi weyday inay difaacdo, way adag tahay inay iska difaacdo madaafiicda xiga ee Iiraan ee Tel Aviv iyo sidoo kale Safad iyo magaalooyinka kale ku hoobanaya. Marka saldhigyadii Iiraan ay garaacday waxaa kamid ah saldhigga sirdoonka, kan ciidanka sirdoon waa militariga sirdoonkiisa, kuwa dabcan sirdoonka dharka cad iyo sidoo kale xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo nidaamkii difaaca hawada ee magaalooyinkaasi. Iiraan xalay ilaa iyo saaka cagta ayay marisay. Dagaalkana waxauu dabcan uu ku dhow yahay in uu noqdo 30 maalmood 2 maalin kadib, maadaama 28-ka bishii hore dagaalku uu bilowdo. Haddaba weerarkaasi marka kuwii lagu qaaday weeye saldhigyada Israa'iil ee deegaanadeeda ku yaala. Iiraan sidoo kale waxay sheegtay in ay beegsatay saldhigyada ciidanka militariga ee ku yaala dalalka Kuwait, Jordan iyo Bahrain. Waxay tiri saldhigyadii cirka iyo kuwii dhulka ama kuwii badda ku yaalay iyo kuwii beriga ku yaalay ee Maraykanka ku lahaa Kuwait, Jordan iyo Bahrain waxaanu ka dhignay kuwo lagu kala cararo, islamarkaana nidaamyadii difaaca hawada ee Maraykanka uu ku faanayay ee Kuwait, Jordan iyo Bahrain yaalay way awoodi waayeen, bay tiri Iiraan, in madaafiicdeena ay celiyaan. Iiraan marka Kuwait, Jordan iyo Bahrain oo keliya miyaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay saldhigyada Maraykanka oo ay weerartay? Maya, saldhigga weyn ee Prince Sultan la yidhaahdo ee Sacuudiga ku yaala ee Maraykanka iyo Sacuudiga ay isla isticmaalaan, Iiraan shalay way weerartay. Sidoo kale markab weyn oo Maraykanka Baxrayn u fadhiyeyna way weerartay. Marka waxay leedahay mawjadaha 80aad ee gantaalada iyo weeraradeennu ayaa rasmiyan u bilowday. Mawjadii hadda lasoo dhaafay waxay ahayd 79, tanna waa 80aad. Marka waxaa la leeyahay Iiraan sidii filimada ama episodyada ay ka dhigtay gantaaladeeda, dadku way usii ballaminaysaa. Waxay leedahay mawjadii 80aad baa bilaabatay, tii 81aad baa soo socota. Waxyaalahaas bay ka sheekeynaysaa Iiraan. Marka Iiraan hadda wixii ay dagaalkan rabtay way gaartay. Waxay rabtay ugu horeen in nidaamka difaaca hawada ee madaafiiceeda soo ridaya inay burburiso. Taana hadda waxay u muuqataa in ay ku guulaysatay oo hadda Maraykankii saldhigyadiisiina uu difaacan laayahay. Sidoo kale Israa'iilna magaalooyinkeedii hubka nuclearka ay ku farsameynaysay, saynisyahanadeedii iyo sidoo kale shaybaaradeedii iyana way difaacan laadahay. Marka Iiraan waxay leedahay hadda waxay ka bilowdo dagaalka waa uu inuu furan yahay. Bal dhinaca kale, daawadayaal, aynu eegno ninkii Trump ahaa ayaa fashiliyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Wargeyska New York Times.
Oo ka mid ah jaraa'idada ugu waaweyn ee Maraykanka laga leeyahay ayaa sheegay in Sacuudiga uu ku dhiirigeliyey Maraykanka inuu sii wado dagaalkan Iiraan lagu hayo, iyadoo oo aan door la siinaynin wadahadalada diblomaasiyadeed. Wargeyskan waxuu qoray ilawareedyo Maraykan ah inay xaqiijiyeen inay Sacuudigu u ogolaadeen in si toos ah loo isticmaalo ama Maraykanka inuu si toos ah u isticmaalo saldhigyada militariga ee wadanka Sacuudiga ku yaala, halkaana laga weeraro wadanka Iiraan. Wargeyskan marka wuxuu leeyahay Sacuudigii ayaa Trump wuxuu leeyahay Trump oo dagaalkan kusii soco, wax wada hadal ah fursad ha siinin, waxaa buu Sacuudigu ka sheekeynaya. Marka sida ay xubnahan ay sheegeen, boqortooyada ayaa Iiraan u aragtaa halisteeda mustaqbalka gobolkan Bariga Dhexe. Laba arrimood ayay Sacuudigu u baqayaan. Waxay leedahay haddii dagaalkan Iiraan ay ku guuleysato, waxay Iiraan noqonaysaa gobolkan Bariga Dhexe wadanka ugu weyn military ahaan, teknolojiyad ahaan iyo hub ahaan. Arrintaa marka Sacuudigu ka baqaya, wuxuu leeyahay haddii Iiraan ay kugu soo kacdo way kuu dhamaatay buu leeyahay. Laakiin Sacuudiga ma fiirinayo waxaan Israa'iil ay wado ee Bariga Dhexe, oo Israa'iil iyo Iiraan maxay isku dagaalamayaan? Waxay ku dagaalamayaan awooddan Bariga Dhexe. Marka Iiraan haddii awood ay ku noqoto, Sacuudiya maxaa ka halaabaya? Waa sida falanqayaashu ay leeyihiin. Marka Israa'iilna waad rabtaa baa layidhi inay awoodda gobolkan Bariga Dhexe aad noqoto ay noqoto Israa'iil, Iiraanna waa ka diidan tahay, oo Maraykanka waxaad leedahay garaaca Iiraan dagaalka lagu hayo, sababtoo ah ma doonayo in awoodda gobolkan Bariga Dhexe ay noqoto. Marka waa lis hayaa. Waxaase ogaataa in Sacuudigu diyaaradaha waaweyn ee F-35 layidhaahdo Maraykanka uu ka dalbaday, laakiin Israa'iil baa diidan. Waxay leedahay Sacuudigu lama siin karo diyaaradahaasi, sababtoo ah Barigan Dhexe annaga oo Israa'iil ah oo keliya rabnaa in diyaaradahaasi F-35 aan haysano. Haddii Sacuudiga la siinayo diyaaradahaasina, waa in teknolojiyadooda la dhimaa, waa in AI ay ku shaqeeyaan la dhimaa, waa awoodooda in la hooseeyaa bay leedahay Israa'iil. Marka nimankan Sacuudiga waxaa dhan uma jeedaan. Waxay leedahay aniga Iiraan baa ii daran bay leedahay marka Israa'iil loo barbardhigo. Waxaase ogaataa in Israa'iil iyo Maraykanka horey ay uga shaqeeyeen in dalalkan Sacuudiga iyo Kuwait iyo Baxrain, dalalkan adiga Sunniga ah, marka si aan kuugu sheego, waxaa laga dhaadhiciyey Iiraan waa Shiico, idinkana waa Sunni, boqortooyooyinkiina bay Iiraan doonaysaa inay burburiso. Waana sababtii 2003dii Maraykanka uu saldhigyo ciidan uga samaystay inta badan wadamada Khaliijka, waagii dagaalkii Saddam Xuseen uu bilowday, Ciraaqna lagu kala baxay, oo Maraykanka iyo dabcan dalalkii reer galbeedka ay jabiyeen dowladii wadanka Ciraaq, Saddam Xuseen la dilay. Waagaas ayaa saldhigyadan horta xoogooda Maraykanka uu ka samaystay dalalkan Bariga Dhexe. Waxaana xilligaas loo sheegayay dalalkiina Sunniga ah ee boqortooyooyinka haysta, Iiraan oo Shiica ah ayaa idinku soo socota, boqortooyooyinkiina ayay burburinaysaa, kadibna Iiraan gobolkan Bariga Dhexe awoodeeda ayay noqonaysaa. Marka meesha sirta ay ka quransan tahay waa meeshaas. Iiraan shuruuddeeda maxaa ku jirtay, ma garanaysaa, oo ay soo bandhigtay si dagaalkan loo joojiyo? In saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala laga raro. Hal askari ama hal saldhig oo Maraykanka uu leeyahay Bariga Dhexe ma joogi karo. Iiraan shuruuddeeda ugu weyntaa baa ku jirta. Marka intaan Maraykanka la gaarin oo isaga uusan dhihin waan ka baxaya ee kama baxayaba, Sacuudigii baa waxay leedahay nimankan Iiraan yaysan awoodda Bariga Dhexe noqonin, dagaalkan ha lagu sii hayo. Marka taa waxaa ka garanaysaa Sacuudigu wuu rabaa Maraykanka inuu la sii joogo, Maraykanka inuu ka tago ma doonayo. Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nala wadaag. Halka sidoo kale Trumpna uu sheegay in dhaxal sugaha Sacuudiga uu ku dhiirigeliyey dagaalkan, uuna taageersan yahay gulufka lagu hayo wadanka Iiraan. Trump shalay buu hadlay, shir jaraa'id buu qabtay. Weliba xalay shirkiisa jaraa'ida wuxuu ku sheegay dhaxal sugaha in uu la soo hadlay, uu yiri dagaalkan ku hay nimankan Iiraan yaan la joojinin, ha lagu sii hayo, ha socdo, Iiraan intay mataqaanaa ka burburayso. Waxaas buu iiga sheekeeyey buu. Marka ninkii Trump ahaa dhaxal sugihii wuu ceebeeyey, bannaankuu la soo istaagay, wuxuu yidhi ninkaas baa raba dagaalkan inuu sii socdo. Iiraan marka dabcan waxay u aragtaa xaaladan mid halis ku ah amnigeeda, waxayna leedahay mar dhow iyo mar dheerba gacanteedu way gaaraysaa cidda iga soo horjeeda bay Iiraan leedahay. Marka waa lisayaa. Waxaase ogaataa tan iyo inta Iiraan ay bilowday inay duqeyso saldhigyadan ku yaala Bariga Dhexe iyo Bariga Dhexe oo idil, marna Iiraan ma aysan duqeynin boqortooyooyinka, haddii ahaan lahayd dhaxal sugaha Sacuudiga ama boqortooyada Sacuudiga, boqortooyada Imaaraadka, boqortooyada Qatar, Kuwait, intuba ma aysan duqeynin. Waad ogtahay. Iiraan marka waxay leedahay haddii dagaalkan uu sii xumaado oo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo raba dagaalkan inay kusoo biiraan oo Iiraan ay duqeeyaan, haddii dagaalkan ay kusoo biiraan, waxaa laga eegi doonaa bay tiri madaxtooyooyinkooda iyo boqortooyada ay dhisteen oo ay joogaan. Taasoo macnaheedu uu yahay dhaxal sugahana waan duqeynayaa, dhaxal suga boqortooyada Imaaraadka iyo Sacuudigana waan duqeynayaa hadday dagaalkan soo galaan oo ay soo duqeeyaan. Marka Iiraan.
Warkeedii sidaa bay u caddaysay. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaa. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu markaan eegaynaa, saaxiibayaal. Shirkadda la yidhaahdo Shell. Shell waad garanaysaan, waa shirkad weyn oo dhinaca shidaalka iyo gaaska, waxyaalaha dabiiciga ka shaqeysa. Hadda ka hor waa tii Soomaaliya dabcan dowladeedii heshiis ay la gashay arrimihii shidaalka waxaa dabcan ay ka shaqaynaysay. Ninka marka CEO-ga ka ah shirkadan Shell ee dalka Ingiriiska fadhigeeda uu yahay ayaa, saaxiibayaal, hadlay. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Wali Swan baa la yidhaahdaa. Waraysi buu bixiyey ama wuu hadlay. Wuxuu yidhi dalalka reer Yurub la yidhaahdo bisha soo socota waxaa ka dhammaanaya shidaalka keedka ah ee u yaalla. Waa bishee? Waa bisha Abriil ee 5ta maalin ay nooga harsan tahay. Waxa uu yidhi ninkan CEO-ga ah ee Walan Sawan la yidhaahdo ee Shell, bisha Abriil ee nagu soo socota shidaalku wuu dhammaanayaa, dalalka Yurubna waxay wajahayaan shidaal la'aan haddii dagaalkan wadanka Iiraan uu sii socdo. Waxa uu yidhi wax walbaba hadda waa in awoodda lasuu geeyaa sidii dagaalkan socda wadahadal lagu dhammayn lahaa, sidii Iiraan ay u furi lahayd marinkan Hormus la yidhaahdo, iyo sidii dagaalkan gebi ahaantiisaba uu u joogsan lahaa. Wuxuu yidhi problemka ama dhibka waxuu gaari karaa, gaari doonaa gees kasta oo Yurub ka tirsan. 10-ka sano ee soo socotana in laga soo kabsado way adkaanaysaa dhinaca dhaqaale ahaan, sababtoo ah keydkan haddii uu dhammaado macnaheeda waxa weeye keed kale loo baahanayaa, keed kalena lama hayo. Shidaalka $200 buu gaari doonaa, hadda $100 buu kor u dhaafay. Iiraan waxay ku adkeysanaysaa shuruudeeda in loo ansixiyo. Maraykankana iyo Israa'iil waxay doonayaan in dagaalkan wadahadal lagu dhameeyo. Marka xaalku hadda meeshaas buu marayaa. Qaybta hoose, saaxiib yaal, nagula wadaag haddii aad joogtid dalalkan Yurub, miyaad dareemaysaa in caqabado ay ka jiraan gaaska, shidaalka, gaaska cunnada, shidaalka gawaarida, dabcan shidaalka kale ee diyaaradaha ay ku socdaan, kuwa beeraha? Haddii aad filiyadaas aad ku jirto, miyaad dareemaysaa caqabad noocaas oo kale ah? Bisha Abriil haddii la gaaro ee 6da maalmood ama 5ta maalmood ee nooga harsan tahay, miyay kula tahay in xaaladdu ay isbedeli doonto, iyadoo aad og tahay Yurub in laga cabsiiyey oo gantaal Iiraan ay tuurtay jasiiradda Diego Garcia, 4000 oo kilomitir u jirta Iiraan, inay Iiraan duqaysay, taasoo macnaheedu uu yahay gantaalada Iiraan waxay gaari karaan Paris, Berlin, London, magaalooyinka waaweyn ee reer Yurub? Iyada oo arrinta laga hadlayo ayaa hadda waxaa laleeyahay bisha soo socotay Abriil shidaalkii ayaa dhammaanaya, fuel shortage waxa loo yaqaano next month. Marka xaalku meeshaas buu marayaa. Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaa. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu, daawadayaal, u galaynaa. Reer Xisbullah ayaanu war weyn idinkaga hayaa. Reer Xisbullah horta dagaalkan hadda socda kaalin weyn ay ka qaateen. Iiraan way garab taagan yihiin. Waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Israa'iil iyaga loogu dabcan faatixeeyey, oo waxaa la yidhi saldhigyada Israa'iil ee halkaa ku yaala iyo xarumaheeda nidaamka difaaca hawada adigaa lagu daayay. Marka doorkooda way qaadanayaan, inkastoo weli Xuutiyiinta reer Yeman dagaalka aysan soo galin, laakiin xisbiga ayaa shaqadiisii wata. Marka maxay sameeyeen shalay? Koonfurta wadanka Lubnaan ayaa waxa ay ku sigteen inay soo ridaan diyaarad nooca dagaalka ah oo ciidanka cirka Israa'iil ay lahaayeen. Diyaaraddaasi madfaca lidka diyaaradaha ayaa lagu riday. Dabcan halis weyn bay diyaaraddaasi gashay, muusan ku dhicin. Dabcan si dirqi ayay ku baxsatay baa layidhi, waxaana diyaaraddaasi ay deg deg ugu noqotay baa layidhi Israa'iil. Koonfurta Lubnaan bay ka howlgalaysay oo dagaalka dhulka ah ee halkaa bay ku jirtay. Shalay maxay sameeyeen kooxdan xisbiga? Shalay waxay sameeyeen askar dhowr ah oo ka tirsan ciidanka militariga maamulkan Israa'iil bay ku dhaawaceen dagaal toos ah oo koonfurta Lubnaan ka dhacay. Israa'iil way qiratay, waxay tiri laba askariya naga dhaawacmay, laakiin tan iyo dagaalkan Bariga Dhexe intuu bilowday Israa'iil marna maysan dhihin intaasaa naga dhimatay. Mar kasta dhaawacay sheegayeen. Dhaawacyada xitaa waxay ku sheegaan 4500, laakiin 10,000 bay gaarayaan la leeyahay. Marka khasaaro xoogan baa dagaalkan koonfurta Lubnaan ka jira ciidanka Israa'iil ka soo gaaray, waxaana la leeyahay waa uu sii soconayaa dagaalkaasi. Bal qaybaha dambe ee barnaamijkeena, daawadayaal, aynu eegno. Ninkii odayga ahaa ee Donald Trump ayaa baahiyey 15 qodob oo ku jira heshiis uu Maraykanka u gudbiyey Iiraan si loo joojiyo dagaalka. Heshiiskan dabcan 15-ka qodob ah Trump intuu bannaanka soo istaagay ma uusan warinin, laakiin warbaahinta Israa'iil sida kanaalka 12 la yidhaahdo ayaa arrintaasi ka waramay, oo qodobadaasi Maraykanka uu miiska soo saaray si dagaalkan loo joojiyo waxaa ka mid ah in la burburiyo Awoodaha nuclearka ah ee Iiraan hadda ay leedahay. Iiraan waana sababtii ay ka dagaalantay, waxay leedahay nuclearkayga cid soo hadal qaadi karta ma jirto oo nuclearkayga annaga ayaa u madax bannaan. Qodobka labaad wuxuu leeyahay in laga mamnuuco Iiraan inay horumariso ama ay ku hodmiso oo ay kobciso wax nuclear ah gudaha wadankeeda, gudaha dhulkeeda nuclear oo ay ku samaysan karto, ama koronto ha dhaliyo ama nabad ha looga shaqeeyo ama hub ha looga shaqeeyo, ma samaysan karto. Iiraanna waxay leedahay sababtaan u dagaalamayo waa madax banaanideyda iyo in waxa aan raba aan sameeyo. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay in uraniumta la hodmiyey lagu wareejiyo hay-adda tamarta nuclearka ee IAEA la yidhaahdo. Waxaa Maraykanka wuxuu leeyahay waxa hadda aad hodmiseen uraniumta ee hadda diyaarta ah ku wareejiya hay-addaasi tamarta ee nuclearka. Iiraan waxay leedahay waa sababtaan u dagaalamayo. Qodobka afraad wuxuu leeyahay in la xiro lana burburiyo xarumaha nuclearka ee magaalada Natanz, magaalooyinka Natanz, Isfahan iyo Firdow. Saddexdan, Natanz, Isfahan iyo Firdow, waa saddexda warshadood ama xarumood ee nuclearka Iiraan ugu waaweyn, walow la leeyahay maadooyinkii muhiimka ahaa Iiraan horey bay halkan uga rartay maadaama dagaal uu soo socdo. Marka waxaa la leeyahay, Trump uu leeyahay xarumahaasna hala burburiyo. Iiraanna waxay leedahay xarumahaasi dalkayga bay ku yaalaan, cid ka hadli karta ma jirto. Qodobka shanaad wuxuu leeyahay in hay-adda tamarta nuclearka ee IAEA la yidhaahdo loo ogolaado inay si buuxda u hesho dhammaan xogta nuclearka iyo hubka wadanka Iiraan. Iiraanna waxay leedahay hay-addaasi horey ayaan u ceyriyey, haddana ay uma soo noqon karto. Qodobka lixaad wuxuu leeyahay in Iiraan ay ka joojiso taageerada ay siiso kooxaha ku sugan Bariga Dhexe. Iiraanna waxay leedahay kooxahaasi waa kuwo xaq u dirir ah, wax iska caabin ah, ciday doonaan bay la dagaalamayaan, laakiin hadda Israa'iil bay la dagaalamayaan. Qodobka toddobaad wuxuu leeyahay in la joojiyo maalgelinta iyo hubeynta kooxaha ay taageerto Iiraan ee gobolka, kaana Iiraan way diiday. Waxa uu qodobka kale uu leeyahay in marinka Hormus uu ahaado mid furan oo aan la xirin. Iiraanna waxay leedahay inta dagaalkan uu socdo marinkan uu xirnaanayaa, inta shuruudaheena aad aqbalaysidna marinkan cid maraysa ma jirto, annaga halkan atoora kaa bay leedahay. Qodobka kale wuxuu leeyahay in dib loo dhigo go'aanka ku saabsan gantaalada balistiga, tan oo la macno ah wadahadal laguma soo dari karo qodobo la xiriira awoodda gantaalada Iiraan. Iiraan si kastoo ay ahaataba gantaaladan hadda ay haysato ee balistiga iyo hypersoniga iyo waxyaalahaasi gebi ahaan waa la burburinayaa. Gantaal Israa'iil gaari kara oo Iiraan loo ogol yahay ma jirto ayaa qodobka kale qodobkaas uu dhigayaa. Qodobka kale wuxuu dhigayaa in gantaaladaasi loo isticmaalo oo keliya difaac. Iiraan wax weerar ah oo loo ogol yahay ma jirto, gantaaladaasi inay isdifaacdo oo keliya ayaa loo ogol yahay. Qodobka kale wuxuu leeyahay in la qaado dhammaan cunaqabateyntii horey loo saaray ee dabcan Iiraan, oo waxau leeyahay haddii intaas aad soo aqbashaan cunaqabateyntii aan idin saarnay ee dabcan waanu idinka qaadaynaa. Qodobka kale wuxuu dhigayaa in la qaado dhammaan cunaqabateennada, in la taageero barnaamijka nuclearka oo rayidka ah oo ka socda xarunta Bushra. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay Maraykanka, xaruntan la yidhaahdo Bushra barnaamijka nuclearka ee ka socda oo rayidka ah, sida korontada waxyaalahaas loo isticmaalayo oo keliya ayaa la taageeraya, inta kale waa la burburinaya. In la joojiyo sidoo kale hanjabaadaha isdabajoogga ah ee Iiraan ka imanaya. Dabcan arrintaasina qodobka 12aad buu yahay. Marka qodobadaasi waxaa soo jeediyey dhinaca Maraykanka, welina aysan kasoo jawaabin Iiraan. Iiraan shalay bay sheegtay, waxay tiri annagana shuruudeena waxa weeye in Maraykanka uu ka baxo Bariga Dhexe, saldhigyadiisa uu ka guuriyo, in kooxaha gobolka ku sugan laga joojiyo duqeymaha, in sidoo kale magdhow 100 milyan la siiyo, in hubkeena nuclearka aanu cidi ka hadli karin. Waxyaalahaas bay Iiraanna ka waramaysa. Marka meel adag ba hadda la taagan yahay, waa lis haystaa, waa laisku dhegan yahay, cid dabcan guulaysanaysa ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay Iiraan ayaa meesha ku jirta oo u cadcad. Bal daawadayaal, qaybta hoose nagula wadaag eena shuruudahan Maraykanka miiska uu soo saaray miyay kula tahay kuwa Iiraan dan u ah haddii ay aqbasho, mise waxaad is leedahay Iiraan iyaysan aqbalin kana hadlin shuruudahaasi oo shuruudaha iyadoo ay wadato marka hore ha la aqbalo? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto si aad u hesho macluumaad joogto ah, islamarkaana falanqayntan aan samaynayno aad noqotid cidda ugu horeysa ee hesha. Waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan.